Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Saakay oronimadii hore Maraykanka Israel waxaa lasoo warinayaa in duqaymo aad u waaweyn ay ka geysteen magaalada Isfahaan. Bartilmaameedkooda ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa baqaaro waaweyn oo hubka ugu kaydsanaa ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, sida warbaahinta Maraykanka ay sheegayaan, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Wall Street. Waxa uu sheegayaa in halkaasi lagu garaacay gantaalo aad u waaweyn oo dhulka hoostooda gaaraya, kuwaas oo yani culayskooda gaaraya ilaa iyo 2000 oo rodal. Runtii, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacaya ee saakay arnimadii hore magaalada Asfahan. Iiraan ilaa ay hadda ma aysan sheegan waxyeelada kasoo gaartay meelahaasi Maraykanka uu sheegay in hubku ay ugu kaydsanaayeen. Sidaasi oo kale, Madaxweyne Donald Trump bartiisa loo yaqaano Social Truth ayuu wuxuu soo dhigay muuqaalkan isagoo uu ku faanaya in Maraykanka awood ay u leeyihiin inay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha militariga waddankaas Iiraan. Arrinkan oo run ahaantii xaaladda hadda taagan yacni kasii dhigaysa inay sii xumaato. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa in Maraykanka uu qorsheynayo dagaalka Bariga Dhexe in lasoo gabagabeeyo iyadoo Marinka Hormuz uu xiran yahay, sida uu qoray wargeyska loo yaqaan Wall Street. Runtii, Wall Street waxa uu sheegayaa Madaxweyne Donald Trump la taliyaashiisa xagga siyaasadda inay ku qancinayaan dagaalka Bariga Dhexe sida uu dhaqsiyaha badan Maraykanka uu ugu soo baxo, maadaama Maraykanka wax faa'iide aysan ugu jirin in dagaalkan uu kusii jiro, sidaasi oo kalena ay keeni karto dhaqaalo burbur caalami ah oo Maraykanka mas-uuliyaddiisa uu qaadan doono. Arrinkaas oo hadda yacni la sheegayo Madaxweyne Donald Trump in lagu qancinayo, iyadoo Marinka Hormuz ay Iiraan ay diidan tahay wax maraakiib ay maraan. Iyadoo aan la socno weliba Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, maalmihii ugu dambeeyey dhowr hadal oo iska hor imaanaya uu sheegayey. Mar uu sheegayey in yacni Iiraan maalinkii halkaas ay u ogolaatay 20 markab inay maraan, sidaasi oo kalena marna uu sheegayo in Iiraan hadiyado maraakiib shidaal ay Maraykanka usoo dirtay. Arrinkan oo run ahaantii tan ilaa ay markii dagaalka uu bilowday la dareemayo Madaxweyne Donald Trump hadalladiisii inay iska hor imaanayaan. Dhanka kale, hadda waxaa cad in Iiraan ay gebi ahaanba ay diidan tahay qodobadii Madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey ee 15-ka qodob gaarayay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, sida maalinkii shalayba aan idiin sheegay, waxa uu si qayaxan u diiday dalabkii Madaxweyne Donald Trump ka soo yeeray in uu yahay mid aanan marnaba la aqbali karin, kuwaas oo ay ku jiraan saddex xarumood oo hubka nuclearka lagu sameeyo Iiraan in gebi ahaanba la burburiyo ama Iiraan iyada laf ahaanteeda ay burburiso, sidaas oo kale gantaaladeeda riddada dheer, kuwa dhexe iyo kuwa gaabanba Iiraan ay burburiso. Maraykanka sidaasoo kale waxyaabaha uu codsanaya waxaa ka mid a oo qaati bilah uu ka joogo ay ka mid yihiin diyaaradahan droniska Iiraan ay farsamayso. Yacni waxa uu codsaday guud ahaanba saldhigyada diyaaradahaas droniska yani Iiraan ay ku farsamayso in la burburiyo, sidaasoo kalena Iiraan laga saxiixo in mar dambe diyaaradahaas droniska inaysan samayn karin. Runtii Iiraan intaas oo dhan waa ay diiday, oo waxa ay sheegtay in dhowrkii shir ee iyada lagu madadaaliyey ay horey u diiday in ay burburiso gantaaladeeda iyo sidaasoo kale inay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka. Sidaasoo kale Iiraan waxyaabaha laga dalbaday waxaa ka mid ah Marinka Hormuz si shuruud la-aan ay ku furto. Baarlamaanka waddankaas Iiraan waxa uu soo saaray ama ay isku waafaqeen markab walba oo halkaas maraya in lacag laga qaado, arrinkaas oo Maraykanka uu u arko inay tahay xadgudub caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka, Marco Rubio, maalinkii shalay isagoo la warama yani u waramaya kanaalka Aljaziira, waxa uu sheegay in Maraykanka qad cas ay ka tahay Marinka Hormuz. Sababta uu sidaas u leeyahay, waxa uu yidhi haddii Iiraan ay kusii dhiirato marinkan Hormus uu usii xirnaado, in Maraykanka uu u heli doono sharciyad yacni weerar ugu qaadi karo waddankaas Iiraan. Arrinkan marka calaama su-aal ayaa ka timid. Maraykanka hadda ma wuxuu u haystaa sharci in uu weeraro waddankaas Iiraan, halka yani Marco Rubio hadda uu leeyahay haddii Marinka Hormuz uu sii xirnaado, Maraykanka wuxuu u heli doonaa sharciyad ama marmarsiyo hor leh in yani uu weerar uu kusii qaado waddankaas Iiraan. Marka taa macnaheedu waxay tahay in Marco Rubio uu difaacayo suuqyada shidaalka oo hadda cirka isku sii shareeraya. Sidaas oo kale Marco Rubio hadalladiis waxaa ka mid a inuu difaacayo xulafadooda gobolka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo waddamada kale ee la midka ah. Runtii marka Maraykanka hadda wuxuu ku andacoonayaa haddii Iiraan ilaa ay 6da bisha Abriil ay furi weyso marinkan Hormus in tilaabo xooggan ay qaadi doonaan Maraykanka. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa haddii xitaa Iiraan laga faramaroojiyo marinkan Hormus, cidda awood u leh in marinkan Hormus gacanta ay kusii hayso. Maraykanka run ahaantii waxaan la soconaa, gaar ahaan Donald Trump, maalinkii daraad ahaa in waxyaabo badan uu qarxiyey. Runtii arrintii diblomaasiyadda Donald Trump inuu yacni xeerkeedii oo dhan albaabka uu iska xiray. Donald Trump waxa uu sheegay in marinkan Hormus Maraykanka dan iyo xaajo uusan ka lahayn, sidaasi oo kale Maraykanka shidaalka uga imaanaya dhanka Sacuudiga iyo sidaas kale dhanka Ruushka in shidaal ka badan uu haysto. Arrinkan oo run ahaantii wadamada Khaliijka qaraacan weyn ku riday. Sidaasoo kale madaxweyne Donald Trump maalmihii yani ugu dambeeyey hadalladiisii waa yani faraha ayay ka baxeen oo yani way ka dheeraayeen arrinta diblomaasiyadda. Wuxuu aad u aflagaadeeyey wadamada Khaliijka, oo sidaasoo kale wuxuu aad u aflagaadeeyey Sacuudiga iyo dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan. Dhanka kale, Israa'iil waxaa muuqataa in ay si cada u diidan tahay wadahadallada iyo dadaalada la doonayo in dagaalka gobolka Bariga Dhexe lagu soo gabagabeeyo. Israa'iil iyadoo waxay ayidsan tahay ama ay doonaysaa in Iiraan guud ahaanba laga takhaluso, halka Maraykanka uu dareensan yahay Israa'iil yoolkeeda inuu yahay gidaarkan yacni Iiraan in la burburiyo, kadibna yacni Israa'iil ay doonayso in Maraykanka ay ka iibiso khatar weyn gobolka inuu kasii jiro, gaar ahaan Turkiga iyo sidaasi oo kale Bakistan. Israa'iil iyadu waxay doonaysaa in gobolkan Bariga Dhexe guud ahaanba ilaa ay Africa in kaligeeda ay ka noqoto awoodda yacni gobolka, sida Maraykanka caalamka oo dhan ugu talinayo, yani sida isagu uu sheeganayo, sidaasi oo kalena Israa'iil ay doonayso. Arrinkaas uu Maraykanka uusan doonayn, maadaama Turkiga xulafo dhow uu leeyahay Maraykanka, Bakistan sidaasi oo kale, Sacuudiga uu yahayba yani xulafada ugu weyn ee gobolkan Bariga Dhexe dhaqaalaha badan huuya dalkaasi Maraykanka. Marka run ahaantii Israa'iil iyadana waxay doonaysaa dagaalkan uu sii socdo. Iiraanna waxay ka madax adeegtay 15kii qodob ee Maraykanka uu soo jeediyey, iyadoo welibana hadda laga cabsi qabo in Baabul Mandab Xuutiyiinta ay xiraan. Haddii taa ay dhacdo ama Iiraan haddii ay furto marinkan Hormus oo haddana ay xirto Xuutiyiinta Baabul Mandab, culayskii waxa uu noqonayaa kadaroo dibadhal.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.